Adolf Hitler waxa uu ahaa siyaasi iyo keligii taliye Jarmal ah oo kaalin mug leh ka soo qaatay taariikhda qarnigii labaataad. Waxa uu dhashay 20kii Abriil 1889kii magaalada Braunau am Inn, Austria-Hungary, hadda Austria, wuxuuna ku dhintay isdilid 30kii Abriil 1945kii isaga oo ku sugan bakhaarkiisa Berlin, Jarmalka. Halkan ka daawo muuqaal guud oo ku saabsan noloshiisa iyo taariikhda ku xeeran. 1. Nolosha hore. Hitler yaraantiisii waxaa lagu suntay qoys dhib badan iyo korriin adag. Waxa uu xidhiidh xun la lahaa aabbihii, kaas oo dhintay markii uu Hitler ahaa dhalinyaro. Kadib markii uu waxbarashadiisii ku dhammaystay magaalada Linz ee dalka Austria, waxa uu u guuray Vienna 1907dii, isaga oo rajaynaya in uu noqdo farshaxan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku dhibtooday inuu galo dugsiyada farshaxanka, uu si dhib leh ugu noolaado sidii rinjiyayaal ahaan. 2. Dagaalkii Dunida I. Hitler waxa uu askari ahaan u soo shaqeeyey dagaalkii hal aad ee adduunka ciidanka Jarmalka. Waxa uu ku dhaawacmay ficil, waxaana loo qurxiyey adeegiisa. Jabkii Jarmalku ka soo gaadhay dagaalkii hal aad ee adduunka aad buu u saameeyey oo waxa uu ka qayb qaatay caqiidadiisa sii kordhaysa ee waddaniyada iyo Yuhuud nacaybka. 3. Kor u kaca. Dagaalkii kadib, Hitler wuxuu ku biiray xisbiga shaqaalaha Jarmalka, DAB, ee Munich, kaas oo markii dambe noqday xisbiga hantiwadaagga Jarmalka ee shaqaalaha, NSDAP, ama xisbiga Nazi Party. Xirfadaha hadalka iyo soo jiidashada Hitler waxay ka caawisay inuu ka dhex baxo xisbigii Nazi Party, wuxuuna noqday hogaamiyaha ama bilowgii 1920kii. Beer Hall Putsch ee 1923kii, isku day aan lagu guulaysan in lagu afgembiyo Jamhuuriyadda Weimar waxay keentay in la xiro oo la xiro. 4. Mein Kampf. Intii uu xabsiga ku jiray, Hitler waxa uu qoray taariikh nololeedkiisa iyo qoraalkiisa siyaasadeed Mein Kampf, isaga oo qeexaya fikradihiisa waddaniyadda iyo nacaybka Yuhuudda. Kadib markii la sii daayey, wuxuu diiradda saaray ballaadhinta xisbiga Naziga saameyntiisa qaab sharci ah, sida ka qaybgalka doorashooyinka. 5. Chancellor iyo keligii taliye. Sannadkii 1933kii, Hitler waxa uu madaxweyne Paul von Hindenburg u magacaabay ra'iisul wasaaraha Jarmalka, tallaabadaas oo calaamad u ahayd bilowgiisii koritaankiisa. Hitler si dhaqso ah ayuu u xoojiyey awooddiisa oo uu aasaasay nidaam kalitalis ah. Waxa uu burburiyey hay'adihii dimuqraadiga ahaa, waxa aanu cabudhiyey mucaaradnimadii. Xeerarka Nuremberg ee 1935kii waxay habeeyeen siyaasado ka soo horjeeda Yuhuudda, taasoo keentay cadaadis Yuhuudda. Dagaalkii Labaad ee Adduunka. Siyaasaddii ballaadhinta gardarrada ahayd ee Hitler, oo ay ka mid ahayd qabsashadii Austria iyo qabsashadii Czechoslovakia, waxay horseeday inuu dilaaco dagaalkii labaad ee adduunka 1939 markii Jarmalku ku duulay Poland. Dagaalku wuxuu sii kordhay duulaankii dalal badan oo reer Yurub ah, waxaana muddadaas dhacay xasuuqa Holocaust, oo ah xasuuq joogto ah ay ku dhinteen 6 milyan oo Yuhuud ah. Hoos u dhaca. Jarmalku waxa uu la kulmay guuldarrooyin isdaba joog ah. Ciidamadii xulafada uu ku jiro Midowgii Sofiyeeti waxa ay ku xidheen Berlin 1945kii. Abriil 30kii, 1935kii, markii ay xulafadu xidheen, Hitler iyo dhowr saaxiibadiis ah ayaa isku dilay goobtiisa Berlin. Dagaalkii Labaad ee Adduunka waxa uu dhammaaday wax yar kadib, iyadoo Jarmalku uu si shuruud la'aan ah isu dhiibay 1945kii. Dhaxalka. Adolf Hitler ayaa lagu xusuustaa inuu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan taariikhda, sababtoo ah mas'uuliyadda Holocaust iyo dhimashada iyo dhibaatada uu sababay dagaalkii labaad ee adduunka. Ficilkiisa iyo afkaartiisa ayaa nabar weyn ku reebay xusuusta wadareed ee caalamka, waxaana magaciisa la mid ah nacayb iyo dulqaad la'aan.
Waxaa muhiim ah in la barto noloshii Hitler iyo taariikhda ku xeeran si loo fahmo cawaaqibka ka dhalan kara xagjirnimada iyo muhiimadda ay leedahay in laga hortago fikradaha noocaas ah mustaqbalka.